Ururka waddaniga ee Somaliland Waybir oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ayaa waxay tababaro soo xidheen adeegayaasha bulshada, waalidiinta iyo macallimiinta xaafadda Sheekh Cumar. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sidii waalidku ay uga warhayn lahaayeen ubadkooda looguna dhiiri gelin lahaa waxbarashada. Tababarkani ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmooda, kaasi oo lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka waalidka iyo dhallinyarada. Ugu horrayntii waxaa tababarkaasi ka hadlay agaasimaha ururka waddaniga ee Waybir, Maxamed Mahadama, oo ka warramay ujeeddada tababarkani.
Ujeeddadeennu waa inaanu aqoonta qofka la kobciyo ee adeegaha bulshada, taasoo ah in qofkani sida ugu wanaagsan uu gurigiisa, ubadkiisa, jaarkiisa, maayo waayo mas-uuliyaddu qoyskaaga quraata kaama saarna. Sababta loo yidhi qofku waa inuu ka warhayaa 40 guri oo jaarkiisa oo dhinaca jihaa, ma aha uun in aad ku kooban tahay intan familigaaga. Sababta kale loo yidhi qofku waa inuu qoyskiisa xidhiidhiyaa ama qaraabadiisa xidhiidhiyaa, qaraabadaada waxa laga yaabaa inaanay deganin Hargeysa oo goob kale degan tahay. Xidhiidhkaasi waa mid ah inuu qofkani qofkan kale ka warhayo, uu caawimo diinteena Islaamku ina faraso. Marka tanna waxay ka mid tahay tababaradan, wuxuu ka mid yahay tababarada aan adeegayaasha bulshada ku kobcinayno aqoontooda si loo helo waalidiin ubadkooga si wacan u barbaariya, ama maxaa ahayday deegaanka xaafadda aad ku nooshihiin ay noqoto mid barbaarinta caruurtu ay noqoto mid ugu heer sareysa, qofku u raadiyo waxbarasho, waxbarashadaas ay noqoto mid ubadkeenu ku barbaaraan oo de maxaa ahayday ay ku wanaagsanaadaan. In haddeen waxbarashada deegaanka ka jirin, inaan u doodno in deegaanka waxbarasho laga helo, in iskuulladu maadaama ay iskuullo badanoo private jiraan, in aynu heli karno iskuullo private ah oo aqoonta deegaanada kale u dhigma ka jaban, oo deegaankeenu aynu odhan karno war xaafadan dad badan baa dhigtay iskuulkii, qiimaha haddaad u jebisa arday badan baa ku imanaysa.
Sidoo kale waxaa tababarkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar, Cabdimaalik Aadan Warsame, iyo sidoo kale agaasima ku-xigeenka waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdishakuur Aadan, waxaana yidhaahdeen:
Tiimka UNFPA iyo YBIR markii ugu horreysay maaha ee tababaro noocan oo kale ay qabtaan. Tababaro aada u fara badan oo kala duwan oo xaafadda ka qabteen baa jiray. Mas-uuliyadda innaga xaafad ahaan ina saaran waxa weeye YBIR iyo UNFPA na dee ujeedka ugu guud ee tababarada noocan ay ka leeyihiin in qoys ahaan iyo dad ahaan baaynu noqono dad isku filan oo dhisan oo markaa iyagu wax qabsan karaya. Marka intiinana keliya ta xaafaddii Sheekh Cumar oo dhan lama soo wada xulin oo halkan ma wada joogto. Sheekh Cumar idinkaa matalaya. Ujeeddada ugu badan ee labadii cisho halkan aad wax isku weydaarsanayseena waa sidii loo horumarin lahaa carruurteena iyo waxbarashada carruurta iyo qolooyinka kale ee u adeega arrimaha bulshada. Inaydan mas-uuliyadda ugu horeyso horta aad ka dhigtaan idinkuun inaad wax ku qaadataan, intaa inta ka dambaysana intii markaa dee xaafadda joogtay oo aan intan ahayn aynu sii gaadhsiino si markaa isbeddelka aanu u baahan nahay uu u yimaado.
Run ahaantii tababarkan waxaa laydinku fidinayaa dee oo muxuu ahay laydin soo xulay haweenka keliyaata, way ka xogaalsantihiin dee ragga idinku, oo wixii deegaanka ka socda iyo guriga iyo waalidkiiyo wixii oo dhan ba idinkaa ka xogaalsan. Sababtaasaa dee laydin soo xulay. Marka waxaa laydinka rabaa waxaad barateen inaad dadkii deegaanka aad ku celisaan, waa idinkaa matalaya Sheekh Cumar, dee idinkaa matalaya oo Sheekh Cumar oo dhan dee looma wada yeedhin. Marka run ahaantii inaad idinku u noqotaan adeegayaal bulsho oo baahiyaha ka jira deegaankiina dhan walba ha ahaato inaad ka shaqaysaan baa la doonayaa.
Waxaa tababarkaasi si rasmi a u soo xidhay isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Jaamac Siciid, waxaanu yidhi:
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta idiin daadihinaysay labada cisho, waanay ku mahadsan yihiin Ybir oo had iyo goor xil iska saarta dhalinyarta xaafadda Sheekh Cumar, waxbarashadooda, kobcinta maskaxdooda, ka hortagga dhibkooda. Aad baan ugu mahadnaqaya iyo qolooyin kale, tiimka kale la shaqeeya.